Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa dooxa weyn ee biriishka ee magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaan raxmaddii Eebbe ayaa maanta waxay u da'day sidii ugu cuslayd abid. Waad arkaysaan, waad arkaysaan, wuxuu u da'ayaa maanta si aan la qiyaasi karin. Waad arkaysaan tuura tuuraha uu samaynayo. Nimcada Eebbe xilliyada roobabku ay da'aan waxaa soo rogmada daadadka ugu badan. Xagga haddaynu eegno waa tan biriishkii Hargeysi. Biriishkii Hargeysi waa kan baabuurta dhex maraysa. Bal hadda waxaad duubtaa iminka waxaa naloo sheegay, waxaan wadaa qolooyin saaxiib ah bay igu yidhi wuxuu soo qaatay qof buu soo qaaday. Bal si aan u ogaado arrintaasi ama meydkiisa aan halkaa ugu aragno ayaannu halkan gallay. Wuu halis badan yahay, hataa biriishkan inuu waxyeello ayaa khatara, waayo maanta waa xaddaaf ya maanta wuu duulaamayaa. Lagama sheeg nimcada Ilaahay maanta sida u socota. Alxamdulillah. Halkan haddaynu tagno baabuurtii baa maraysa, baabuurtii baa maraysa. Bal waxaynu tegi doonaa dhinacan kale. Baabuurtii baa socota. Waryaa, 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 joog, dib ka noqo baabuurka. Ha ku dhicina meeshaada, ka jooga. Lagama sheekayn karo. Ciyaalkaa yaryar ku dhicin adar xagga ku soo baabuur. Waryaa, xagga u noqda, ku dhicina meesha. Daawadayaal, waad arkaysaan, waad arkaysaan siday wax u socdaan. Nimcadii Ilaahay Eebbe weeyaan, laakiin nimcadu waxay leedahay dhibaatooyin badan baa dadku hadday iska ilaalin waayaan. Halista waqtiyada xilliyada roobaadka, xilli roobaadka waad arkaysaa imika sidaa qofka gala. Halkan waa halkii biriishkii Hargeysa Kilaab. Maanta oo kale waxaa soconaysaa waxaa maray in baabuurta culayska laga yareeyo. Ka yaaca daray meesha, ka yaaca. Waa in laga yareeyo culayska meesha biriishka si aan loo maro. Nimcada Eebbe, nimcada Eebbe ayaa socota, nimcada Eebbe ayaa socota. Sharab waryaa, iska eeg baalka xagga uga bax. Taliya, asalaamu calaykum. Fiicantii. Dhirtaasu imika dhirtaas laga yaaba inuu gooyo. Dhirtaa waad arkaysaan, dhirtaa waad arkaysaan, sanqadha waad arkaysaan. Ciyaalkan waa ciyaalka yarar dibtiisa, waxa laga yaabaa inuu daadkaas hadduu doono qaado. Waryaa, dooxaha u dhowaanina. Cid ka ilaalisa ma laha, hooye male, aabbo male. Xilliyada roobka halis bay ku jiraan kuwaas. Waa derbijiifka kuwa loo yaqaano, way halis badan yihiin iyaguna. Ilaahay ha ka ilaaliyo. Nimcada Eebbe ayaa socota oo maanta magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda uga da'day si khatara. Biriishkan hoose khatar buu ku hayaa, khatar buu ku hayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kalame bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad ka baqanaysaa inuu biriishkaba gooyo, inuu biriishkaba gooyo ayaanu ka baqana, ma dul taagnaan karno, waayo maanta waa xawli, maanta waa xawli, lama taagnaan karo. Sidaasuu qodayaa biriishka, biriishka sidaasuu qodayaa. Cid kasta oo dacallada dunideeda naga daawanaysa, cid kasta oo dacallada dunideeda naga daawanaysa, waad arkaysaan gawaadhidu halkaasay soo marayaan, gawaadhidu saasay u socdaan. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka baqannay badda inuu biriishkaa waxyeello soo gaadhsiiyo, waanu ka soo durugnay, waayo si xawliya ayuu qodayaa xagga hoose, dadkuna way iska dul marayaan. Ilaahay baa dadka ka ilaalinaya. Waa bal soo duceeya meel kastoo aad joogtaan. Roob kale xoog noogu da'aya oo muuqaallo badan baan idinla sii wadaagi lahayn, laakiin raxmadda Eebbe oo kale ayaan noo saamaxayna. Roobkiibaa xoog u da'aya, sidaa daraaddeed qalabkii iyo wixii aanu adeegsanaynay ayaa naga qoyaya. Khayr baan idiin soo rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mega Plaza hodheelkaa la yidhahdaa Mega Plaza.